Hogaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqa ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqa Maxamed Xuseen Caydiid iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintani bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka meeshan isugu yimid ee sharafta leh ee bacadka u taagnaa ilaa maanta, ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo waftidiisa uu hogaaminayo maanta noo yimi. Waxaan aad iyo aad dadka uga mahadnaqayaa haddaan ahay guddoomiyihii ururka Barwaaqo gobolka Daadmadheedh sida quruxda badan ay noogu soo baxeen.
Dhaweynaynaa maanta oo inoo farxada inaynu Oodweyne ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo Maxamed Xuseen Caydiid iyo madaxda kale ee la socota. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Ururka Barwaaqo wuxuu ka mid yahay ururadeenna haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh ka soo jeeda. Urur siyaasadeedka number one-ka ah ee aynu wadannaa waa Barwaaqo. Dee reer Oodweyne waxaan leeyahay codka ha la siiyo ururka Barwaaqo.
Urur siyaasadeedka Barwaaqaan soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa kal iyo laab furan. Soo dhowaadaan leeyahay inamada noo yimi, martidoo dhan oo noo timi waan salaamayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey bulshadan kala duwan ee soo dhoweysay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Xuseen Caydiid iyo qaar ka mid ah xogayaasha ururka Barwaaqo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay xubnahan wafdigan sharafta leh ee ka socda ururka Barwaaqo, sida qiimaha aad noogu soo dhoweyseen magaala madaxdii gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Ururka Barwaaqo waxa weeyaan urur isbeddel, waa urur u taagan isbeddel rasmi ah oo guniyo baara oo dalkaa 33 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay dowlad ahayd waxaa ka dhalanayay xisbiyo ay hor kacayaan odayaal daalay oo cimri ah oo ka soo qayb galay burburkii iyo dagaaladii dalka ka dhacay. Barwaaqo waxaa hoggaaminaya raggan aad arkaysaan oo rag dhallinyaro ah oo rag da'da ummadda Somaliland ku dhaqan da'da ay u badan tahay rag ah oo 40 jirkii u wen yahay ayaa hoggaaminaya. Waa waxa keliya ee aannu kaga duwannahay urur kasta oo tartan nagula jira. Ururada tartanka nagula jira waxaannu kaga duwannahay, urur walba waxaa hor kacaya guddoomiye la arkay waxqabadkiisa, wasaarad soo qabtay, xukun soo qabtay, nin waliba wuxuu qabto iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo la og yahay. Halkanse waxaa horkacaya rag dhallinyaro ah oo maamulka dawladnimo soo bartay oo aqoon u leh, aan kulana milmin ama aan ka qayb gelin maamullada fasahaadka iyo dibudhaca waddanka u keenay. Waxa markaanu rajo weyn ku qabnaa inaannu isbeddel, haddii jaaniska nala siiyo, aanu isbeddel buuxa annagu keeni karno. Fartiinna ayaannu marti idinka nahay, ree Oodweynow, fartiinna ayaannu marti idinka nahay.
Waa Oodweyne, waa meel cidday doontana kor u qaadda, cidday doontana hoos u dhigta. Maanta kor baad noo qaadan, Alla kor ha idiin qaado. Sidaa siyaasiyiinta aad u dhisi jirteen ee aad madaxdii hore idinka soo baxday ee raggii Axmed Kaysayee lahaa ay meesha ay ka soo baxeen waa Oodweyne.
Iyo samirka muujiseenba waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo aad uga cudurdaaranaynaa wakhtiga oo runtii aannu dib uga dhacnay. Halkan ururka Barwaaqo waa gobolkiisii, waa bartii laga aasaasay, waa waxa weeyaan goobaha ururka Barwaaqo uu ku tashado haddii Ilaahay ka dhigo. Ururka Barwaaqo, si aad la socotaan, waa urur ay ku midaysan yihiin, waa urur ay hoggaankiisa ku midaysan yihiin dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waa urur koobsaday, waa urur ay hoggaaminayaan xubno dhallinyaro ah. Waxyaabaha ururada kale kaga duwan yahay waxaa ka mid a ka dhex muuqashada ay ka dhex muuqdaan dhammaan gobollada dalka oo dhammi. Sidoo kale waa urur dhallinyaro ah. Mar saddexaadka, ururka Barwaaqo waa ururka keliya ee le muujinaya inuu isbeddel dhaba muujiyo, insha Allahu tacala.
Mahadnaq weyn sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad gobolka magaalo madaxdiisii noogu soo dhoweyseen. Xaqiiqadii waana markii ugu horraysay anigu aan halkan imaado, waanan ka filayey inay sidaa iyo si ka wanaagsanba ay u dhici doonto, insha Allahu tacaala. Gobonnimadii ninkii hore idinku sheegayna waan idinka arkay.
Wax yar baa ka hadhay, waxaan rajaynaya intaa yarna inaad ku dari doontaan. Ururka Barwaaqo sidaa la sheegay waa urur runtii Somaliland oo dhan waa hiil, bari iyo galbeed iyo meel dhexaba waa hiil. Waana rajaynaynaa inuu si dhaqso u soo bixi doono, noqon doono sida uu uga yahay number one warqadda doorashada ama lagu codeynayo uu kow ka yahay, inuu hadhowna marka codka la tiriyana inuu kow ka noqon doono.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.